Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan rabaa inaan idin dul maro wixii kasoo kordhay xaaladaha COVID-19 ee wadankeena. 48-dii saac ee ugu dambeysay waxaa la baaray 359 qofood. Xaaladda cusub ee soo korortayna waxaa waaye 66 qof oo positive COVID ah wadankeena. Waxaa rag ah 55, waxaa haween ah 11. Goobaha ay kala joogaan 66-daas qof positive ka noqotay waxay kala tahay: Somaliland waxaa jooga 46 ayaa laga helay qofood, Puntland waxaa laga helay 12, Banaadir waxaa laga helay 5, Koonfur Galbeed waxaa laga helay 2, Jubbalandna waxaa laga helay 1. Da-da dadka laga helay cudurka waxay u dhexaysaa sida soo socoto: 20 sano iyo ka yar boqolkiiba waa 5, 20 ilaa iyo 39 boqolkiiba waa 59, 40 ilaa iyo 59 waxaa waaye 21 qof, 21%. 60 sano iyo ka weynna waxaa waaye 15%. Tirada guud ee dadka laga helay waxaa waaye 2579. Tirada geerida ee soo korortay waa labo qofood, hal qof oo Somaliland iyo hal qof oo Puntland. Ilaahay ha u naxariisto, jannadina ha ka waraabiyo. Tirada guud ee dhimashada waxay isku gaaraysaa 87 qof. Tirada bogsootay maantana waxa waaye 27 qofood. 48-dii saaca ugu dambeysay inta bogsootay waa 27. Tirada guud ee bogsootay waxa waaye 559. Waxaad ujeediin in meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah cudurkii laga helaya xaalado cusub oo positive ah. Micnaheeda waxa waa cudurkii weli wadanka waa ku jiraa. Meelaha qaarkood waxaad arkaysaan inuu yar degay ee faafidda cudurka, laakiin waa wax mar walba nooga baahan in la taxadaro. Cudurkan waa cudur u baahan in la xakameeyo, dhibtiisuu wataa, Ilaahay ha naga haayo. Waxaan faraynaa mar walba bulshada in la taxadaro, in maaragtay goobaha cariiriga, meelaha oo dadka ay ku badan yihiin layska yareeyo oo aan la tegin, in laga foojignaado, in maaragtay aada la isugu dhowaado, in qofka markuu bannaanka u baxayo afka uu xirto, gacmaha dhaqashada in aada loo badiyo oo saabuun ama waxyaalaha looga hortago jeermiska mar walba lagu faraxasho, in layska yareeyo in meelaha ciriiriga iyo baabuurta ciriiriga mar walba layska yareeyo oo laga taxadaro. Dadka cudurada raaga qaba ama chronic diseaseska qaba waxaa mar walba lagu waaniyaa takhaatiirta wasaaradda caafimaadka iyo cid allaale ciddii yacni cilmigeeda leh oo ka warbixisa oo ka waanisa dadka ay kula talisaa. Aan ku celcelinaynaa in dadkaasi xanaano gooni ah la siiyo. Dhalinyarada oo ah da-da yacni cudurka aada ugu badan yahay wadankeena la kala qaado, waxaan ku waaninaynaa inay taxadaraan, inay raacaan tilmaamaha takhaatiirta ay bixinayaan si cudurka ay isaga dhowraan. Waxaa kula nool dad, waxaa kula dhashay dad, waxaa kula saaxiiba dad, bulshada inteedii kalead ku dhex nooshahay. Ha u gudbinin cudurka oo iska ilaali naftaada, ee ka ilaali saaxiibka iyo qofka aad jeceshaha iyo bulsho weynta. Bulshada dhan waxaa ka saaran waajib gaar ah in qofkii maaragtay naftiisana uu ka taxadiraa, bulshada inteeda kalena uu ka taxadiraa si cudurkan uu u fidin. Waxaa la sameeyey juhdi badan oo dowladda, wasaaradda caafimaadka ay sameeyeen sidii looga hortegi lahaa cudurkan. Waxaa la sameeyey wacyigelin aad u weyn, welina socota, u baahan in lasii xoojiyo mar walba, inaan laysdhiganin oon la dhihin cudurkan magaaladan waa ku yaraada, annaga waa naga baxay. Waxaa laga hadlayaa mardhow in diyaaradihii la furo oo gobolladii la aado. Waxaa laga hadlaya sidoo kale in adduunka intiisa kale oo tartiib tartiib u furaayo isu socoshadii aan annaga naftirkeenna ka xayirnaanin. Si aan u gaarna meeshaasna waa inaan dhagaysanaa tilmaamaha takhaatiirta iyo wax allaala wixii yacni si hore loogu socdo ay tilmaamaysa in la sameeyo. Waxaa loo baahan yahay taxadar qaas ah dadka markay safraayaan, in safarka aada loo kala dheeraado. Haddii diyaaradaha la furo, waxaa la samayn doonaa shuruudo badan oo marka la safraayo looga baahan yahay qofka. Dowladda waxay aada isugu taxaluuji sidoo kaleeto in baaritaanka kor loo qaado. Weli waa yaryahay, laakiin waxaan isku dayaynaa oo aan ka shaqaynaynaa oo aan qalab raadis iyo tababaro siinaynaa takhaatiir badan gobolada meelaha aysan aan sida sahalka loo gaari karin ama aan la dhigi karin mashiinada waaweyn ee yaalla magaalada Muqdisho, Garoowe.
Boosaaso iyo Hargeysa in iyagana la geeyo qalab kale oo GeneXpert la yidhaah oo loo isticmaalay baaritaanka TB-da in la geeyo, taasoo sahli doonta in cudurka baaridiisa kor loo qaado. Marka cudurka baaridiisa kor marka loo qaado, qofka markuu xanuunsan yahay waa inuu isxakameeya, bulshada inteeda kale iska xakameeya, tilmaamihii iyo daaweyntii wixii loogu talagalay takhaatiirta uu raaca. Dadaalka ma yara. Waxaan ka codsanaynaa bulshada mar walba inaysan isdhiganin oo aanan dhihin magaaladan wuu ku yaraaday, sababta oo Soomaalida waa dad isdhex socdo sida bulsho weynta meel kastoo ay adduunka ka joogto. Waa in yani iskuulladii in dib loo furaa, nolosha inay dib usoo noqoto oo ma aragta xafiisyada lagu soo noqda. Haddii aan taxadarka la muujinin, waxaa laga yaabaa wax inay faraha ka baxaan. Dadaal weyn iyo juhdi weyn oo la sameeyey, Ilaahayna aad noogu garab galay, waa mahadiis ayaa intaan lagu soo gaaray, lagu xakameeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cudurka naga yasiro, aafadiisana naga haayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.